Waxaan iskugu ku yeernay waxay ahaayeen hadal idaacadda laga sii daayo wiigii hore oo uu ka sii daayey nin xilka uu sheeganayay, hadalka uu ku hadlaya aanay iswaafaqi karin, oo mas-uuliyad sheeganaya, qaladaad fara badanna sameeyey. Halkan aad arkaysaan waa dowladda hoose, xarunta baadiqabadka iyo kawaan bare. Halkan waxaad arkaysaan waa kawaankii, halkan waxaad arkaysaan waa muxuu ahay baadiqabadkii xoolaha lagu xeray jiray. Ninkaas wuxuu sheegtay dhulka dhabarkayga ah oo ah degmada Kaaraan. Wuxuu sheegtay inuu yahay dhulkiisu degmada Cabdilcasiis. Wuxuu sheegtay inuu yahay siihayaha safiirka Burundi. Hal sanana halkaan uu joogo, cid safiir hadda meesha uga soo taga maba garanaye. Hal sano halkaan uu jooga, dowladduna safiir bay ka dhigata suu sheegaya. Waxaan leenahay marka annagu waxaan nahay waa na caayey, waana aflagaadeeyey, wuuna dacweeyey, wax walba wuu nagu sameeyey. Mas-uuliyiin dowladeedaan nahay, waxaan difaacnaa hantida dowladda, waxaan ururinaa dhaqaalaha dowladda. Annagu waxba kama rabno. Waxa ayaan daraa xildhibaanaha horena mar hore meesha laga celiyey, niman xildhibaana ahaa jiray. Waxa ayaan darro ah dadkii dowladda u shaqaynayay oo mas-uuliyiinta sheeganayay in ay hantidii dowladda dhacayaan, sheeganayaanna mas-uuliyad ku aflagaadaynayaan dadka ka celinaya oo mas-uuliyiin kale ah dowladda leedahay, dowladda ah. Aad ayaan uga xunnahay. Waxayse u taallaa mas-uuliyadda dadka sheeganaya ama mas-uulka dowladda u dhiibatay ee hantida dowladda dhacaya, dadkana caynaya oon u qalmin mas-uuliyaddeeda. Waxaa mas-uul ka ah dowladdii ayaa inay kula xisaabtan loo baahan yahay xilka u dhiibtay. Marka nin dowladdeenna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa qofka aan xilka mas-uulka aan laaqiga u ahayn oo aan mas-uuliyadda qaadi karin inaan xil loo dhiibin, inaan xil loo dhiibin qof aan akhlaaq dowladeed ku hadlayn, inaan xil loo dhiibin qof hantida dowladda dhacay. Hantida dowladda ayaan anagu hoose ayaan wakiil ka nahay. Ciidanka ilaalinta deegaanka ayaana la yidhaahdaa. Waxaan ilaalinaa hantida dowladda hoose, waxaan fulinaa amarka dowladda ka soo baxa duqa magaalada, duqa magaalada amarkiisaan fulinaa, ama kor ha uga yimaado ama asaga horna siiya, amarkiisaan fulinaa, ku shaqaynaa. Dhulkan waa dhul dowladda hoose, waxaa iskale waa dan guud. Saad ogtihiin hadda ka hor marka laga joojiyey waxaa loo diray garyaqaankii hore oo dhintay Allah u naxariistee iyo agaasimihii waaxda dhulka iyo agaasimihii waaxda farsamada. Afartoo saddexdood ayagoo telefoon ku jira ay soo wada waceen, waa wada hadalnay. Agaasimihii farsamada Cali Daliid wuxuu yidhi waa dan guud, dowladda hoosaa iskale dhulkaani. Meelay ka soo noqoto mar labaad maba garan karaba. Cidda u xukuntayna kollay dowladdaa kula xisaabtan doonta, anigu waxba ka sheegi maayo. Hadda maalin wuxuu yidhaha guddi dacwooyinka ayuu xukumo u dhahayay. Guddiga dacwooyina waxbay ogaayeen, war bay ka hayeen arrintan, way la socdeen ilaa heer waxay gaareen ay yidhaahdaan adinkay waxaan idin dacwad qaadaynaa iyo ninka dhulka sheeganaya. War annagu dhulka adinkuna waad ilaalisay, annaguna waa ilaalinaa, dowladda hoosaan u wada shaqaynaa. Hantidii dowladda hoose markaan ilaalinayno miyaa dacwo noo qaadaysiin annaga ninka dhacaya? Waa ayaan darro. Xoola ninkii ilaalinayay asagu dhacayo si la yeelo lama yaqaano. Marka waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada iyo dowladda iyo dadweynaha intii aragtay kilibka ninkaas uu duubay, waa kilib khayr mas-uulnimo, kilib khayr mas-uulnimo ah, dad lagu caynayo, mas-uuliyaddiisa aan u qalmin, hantida dowladdana lagu dhacayo. Marka waxaa xisaabteeda iska leh dowladda hoose Xamar, duqa magaalada iyo dowladda dhexe intaba inay kula xisaabtamaan. Tii siyaasadeedna dowladda dhexa kula xisaabsanto, tan muxuu ahay hadda uu dhacayana waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada inuu saas ula socdo iyo inta shaqa kule. Waan hanti dowladeed, annagu ilaaliyaalaan nahay, waa ku habsadeen la yidhi, kuma habsanno, hanti dowladeedna ma dhacdee, dadkan ka celinaa. Asaga ayaa kamid cidda aan ka celinayno iyo qolo kale ka horreysa. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin maanta aad naga ogolaatay inaad meeshaan noogu timaadaan, arrintaasna aan muxuu ahay warbaahinta uga jawaabno. Marka hore warbaahinta naloo soo mariyey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ka rajaynaynaa dowladda in ay tallaabo ka qaado ninka mas-uuliyadda sheeganaya hantida dowladdana dhacaya. Waa mahadsantihin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Beriga waxaan isugu nimid halkan inaan ka hadalno arrintii uu ka hadlay, John Liiqliiqate ninka la yidhaahdo oo sheegtay Dhul ay leedahay dowladda hoose halkaan taagannahay waa ujeedaan, waa kawaankii gowraca iyo baadiqabadka dowladda hoose Xamar. Annagu meesha aan isku qabannay waa halkaan taagannahay. Hadda waxaa loo baahan yahay, annagu ciidanka ilaalinta deegaanka wuxuu xil saaran yahay inuu ilaaliyo danta guud. Annaga waxaan ilaalinaynay danta guud, isaga wuxuu nagu eedeeyey dhulka inaan annaga ku habsanay. Annaga kuma aanan habsan dhulkan, waxaa iskale dowladda hoose. Sida laga warqabo waa u arkaysaan oo ma taqaannaa waa arkaysaan kawaanka gowraca iyo baadiqabadkan dhex taaganah. Waxaan uu ku hadlaayana waxay aheeday inuu asaga leeyahay meeshaan waxaa iskale dowladda hoose ee Xamar. Waxaan difaacaynay ambaan ka celinaynay habeen 9 saac, habeen 9 saac ayuu soo dhigtay dhagax oo laga qaaday duqi magaalada hore Yariisow, Allah i raxmo, iyo rag u soo diray uu ka qaaday. Inta ka dambaysa waa ilaalinaynay. Meeshaan isku qabannay waa halkan. Waxaan u sheegaynaa ma taqaannaa dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waxaan u sheegaynaa meeshaan waa meel dowladda hoose ay leedahay, Xamar ay leedahay, waa dantii guud waaye. Waxaan difaacaynay waa dantii guud. Wuxuu nooga dhigay wax shaksiyad aan anaga aan xoogayno, annaga wax shaksi aan u qaadanaynay amba wax shaksi aan u celinaynay maaha. Halkaan annagu ma taqaannaa ishaag ciidanka ilaalinta deegaanka wuxuu xil saaran yahay inuu ilaaliyo danta guud, waa shaqadiisa. Taliyaha iyo taliya xigeenka way xoogayaan uu yidhi. Annagu xataa ma uusan sheegin inaan nahay tii tolada aan iyo masamka aan dowladda ka hayno, ma uusan sheegin. Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka, taliya xigeenka ciidanka ilaalinta deegaanka ayuu yidhi way xoogayaan. Ciidamada maxkamadda ciidamada hore noogu dacweeyey, waa ka jawaabnay, si dowladnimahan uga jawaabnay arrintii ma taqaannaa xaggaasaa lagu wareejiyey. Say soo socota hadda wuxuu keenay inuu meediyaha tago ou yidhaahdo mataqaana way xoogayaan laga qabto. Waxaan rabnaa haddii ma taqaannaa sharci la ilaalinaayo, waxaa la rabaa ninkaas in tilaab laga qaado sharci ah. Markee waayo micnaha waa noo gafay, meel ka dhaci uu nagu sameeyey. Waxa annaga aan ilaalinaynana waa wixii ummadda ka dhexeeyey waaye, wixii ummadda ka dhexeeyey oon u xil saarnayn ayaan ilaalinayna. Waa halkaa taagannahay. Wax qarsoodi ah ma aha, wax la qarihaayo mara ka hoose ma aha. Waa arki kartaa, cid kastaa imaan karto. Wixii annaga aan ilaalinaynay haddii annaga uu nagu eedaynaayo, annagana mataqana waxba laga qabanaynin, ninka saas u gafay oo ma taqaannaa mas'uuliyaddayna u gafay oo u gafay ma taqaannaa ishaag ummadda wixii loo haayey ku xadgudbay, aan wax laga qabayna dhibaatadeeday leedahay. Marka idinka waxa waaye waxaan idinkugu wacnay beriga inaan arrintaas caddayno oon kala caddayno waxa meesha ka jira inaan caddayno.